Maxaa keenay King Qoslaaye? Maxaa keenay inaad King Qoslaaye waa boqor. Maxaa keenay? Ii sheeg, maxaa jiro? Ii sheeg. Qoran yahay meesha kugu qoran yahaase oo meesha marka oo lifeka kor arkaysa soo maa maxaate waa u mahad celinayaa. Hade waa u mahad celinaya, waa nin naxariis badan soo maa. Waa aniga TikTok, ninka TikTok aan kor ii qaado waa weligay ma iloobay abaalkiisa. Mar walbana u duceeyaa, wallaahi mar walba waan u duceeyaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waa aabbo fiican, maasha Allah. Ilaahay inuu barakeeyo xoolihiisa, Ilaahay inuu barakeeyo, son Ilaahay tusinin murug. Sababta tahay ninka gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ka naxaayo, wallahi it's not easy. Nin gabdhaha Soomaaliyeed ka naxaya, it's not easy. TikTok nin walba waxaa waaye advantage buu qaadanaya. Gabar miskiin ayuu wuxuu arkaya inay Africa joogto and she's desperate, mafahmaysa? She's so desperate, like she need that money. Markaasaa gabdhaha qaarkood waxaa la dhahay soo soo ciyaarayo ama luuqa Snapchat isii, Instagram isii, WhatsApp isii. Gabadha mustaqbalkeedu ka haleynaya. It's not even giving out, like kama aha sadaqa kama ah. Waxaa waaye condition ayuu ku bixinaya. That's not good. Wallahi King Qosla weligiis condition wax kuma bixinin, weligiisa condition wax kuma bixinin. Hadduu ku imaado kuu imaaday, kal iyo laab ayuu kaa qurxinaa TikTok without condition. Laakiin kuwa qaarkood ila Allahuma najina. Ilaahay soysoy ima barin ba, alxamdulilah iskale. Soysoy Snapchatka Ilaahay barin baa mahad iskalaan taagana wallahi. Heesta hooyo markaa maqlo waan ooyaa wallahi. Taas mid wallahi bila way jira Axmed Fucow, way jiraan gabdhaha soysoy ciyaar ma arkin miya? Gabdha waxaa arkaysaa soysoy waqti waxaa jiray u kala kacsanayd oo libaxyaha lagu soo dhufanayo. Kombe aan waxaa ogaaday inay naagahan Snapchat u furan yahay Snapchat, because profilekooda Snapchat ku qoran. Follow me Snapchatkaas. Maxaa waa iga soo wacno meeshaas. Anigana weligay Snapchat ma furan ilaa hatan ilaa yomkaana ma jecelna furtaba, qiimo iguma fadhiiba. TikTok aaba khaatimo ka taaganahay, TikTok ayaaba khaatimo ka taaganahay Snapchat ma waqti u haya. Marka ani heestaan hooyo markaa maqlo walaa waa ooy, caloosha isoo dhacdo. Hooyo markaa maqlo, hooyo, ereyga hooyo waa iska ooyaa wallahi. Hooyo markaa maqlo. Ilaahay inuu haddaad aabo tahayna waxaa noqotaa aabo wanaagsan noqo, ha fiirinin naag. Sidoo kale haddaad hooyo tahayna ha fiirinin nin. Nin waana helaa waana la waayaa. Maxaa iga bedeshay? Maya, waxaa ka hadla hadaa hooyadaa ku ag joogto, saaxiib. Hooyadaa hadday ku ag joogto ka duceyso. Wallahi sideedoo kale markay kaa fogaato, you'll understand the pain of being without a mother, maamasa. So intii hooyadoo dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Intay u nooshahay gabaray, intay hooyadaa ku nooshahay ka duceyso, ilmo baari buu Ilaahay ku siinayahay. Adduunka waxa adduunkan lagu sheega waa 2 days, okay? Ha isiinin adduunkan, ka tag adduunkan adoo lagu duceeyo. Wallahi sadaqadana baxsada. Demoo aad sadaqa baxsatid, demoo Ilaahay caafimaad tamaam ku siinayo, Ilaahay markinu qalbigaaga nadiifkaaga dhigiyo. Laakiin qofka aan sadaqada baxsanin oo qofka ma arkino nolol mugdi ku noolyahay. Ilaahay ma millions million dollars ay haysatid, still you don't have happiness, because happiness lagu sheega waxaa waaye go out, see the life of the poor people street, just fadhiiso. Weligaa mala fadhiisato dad masaakiin ah? Weliga mala fadhiisato? Dadka qaar way yeesaan, laakiin anigu ma yeeso wallahi. Even haddaan gaari wadayo xataa waa istaajiyaa qof miskiin marka arka ama hooyo ilmaheeda meel qorax fadhiyaan, waan istaajiyaa, waa u tagaa, waa la sheekaystaa. I spend my time. Waxaan jeclaa inaan horeysto mogta. Dee moo aad la hadasho dadka masaakiimaha kaa hooseeyo, adigana you'll get a lot of lesson. Nolosha lesson aa ka baranaysaa, waxaad baranaysaa maanta Ilaahay wuxuu ku siiyey. You need to appreciate, you need to say alxamdulillah.
Wala in shakartum la aziidanakum. Ilaahay haddaaba mar walba dhahdo Ilaahay adaa mahad iska leh, oo xalaaba hadda xalaab canjeera haddaa cunaysid, say alxamdulilah. Wadamaha joogtin qabowga, dadaa banaanka jiifo right now, dad baa banaanka jiifo on the street. Ma haystaan, they don't have a good shelters, ma haystaan blanket, ma haystaan joodari. Laakiin adiga waxaad haysataa joodari, sariir baad haysataa, free wifi haysataa, biyaad haysataa. Okay, ma shaqaysid, waalidkaa kuu shaqeeyo. You don't know waalidku wuxuu maray. Maanta is dealing a lot. Waxaa laga yaabaa taxi driver inuu yahay aabaha ama hooyada, ama hooyada ay tahay kuwa musqulaha ka dhaqo iskuulaha ama kuwa warehouse ka shaqeeyo. Pressureka ee maalin walba ku dhaco ma ogid ee xanuunka ay marayso. Mar walba waxaa waay timeka fiirinay, timeka, time, time, time. Adiga kaa naxaysa, ada Africa joogtid, waxaad leedahay gabadhaada ama wiilkaaga yuusan baahi arkin, adaa baahi aragtee. Waxaa laga yaaba sometimes inuu hooyada ama aabaha cunayo cunto qabow, cunto left over. Waa garanaysa soomaa left over, wax laga tagay ama wax uu kusoo lalaabanayo maanta dhan, because asagoo awoodi karo fresh food inuu cuno buu adigu jeclaysta inuu nolol fiican ku siiyo. So appreciate, that's why I'm telling you, appreciate your parents, wallahi. Sorry guys, I'm very emotional. Waalid markii laga hadlo, I got a lot of emotional, wallahi. Waxyaalaha qaarkood aan emotional kuma yihin, laakiin xagga waalidka, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aayadaas wallahi it's not a joke. Waalidkaaga Ilaahay wuxuu kuu amray inaad u adeecdid. Nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay hooyo muxuu kusoo nin baa u tagay nabiga, wuxuu dhahay nabiga sal Alla alayhi wasalam, hooyo aabiya xaq badan. Markaasuu ku celceliyey, wuxuu dhahay hooyo, haddana hooyo, haddana hooyo, afar jeer hooyo. Sababta hooyo afar jeer loo siiyo, do you know that? Ma ogtahay hooyo afar jeer si loo siiyo? Kusoo horta nabigiin xumaanta iska daysiin, bisha waad bil barakeysane. Qofka khayrka nii sheegayna maasha Allah usoo qoray, because dadka isha, dadka qaarkood ishooda waa il xun, wallahi billahi. Adoo hadal macaan ware sheegaysid be maasha Allah aysan ku dhehaynin niyadda Ilaahay. Oh, ended inactivity. Waraa maxaa qaldan? Waraa fiir, dadka maxaa ka qaldan? Way xanuunsan yihiin, dad xanuunsan waaye. Waxay reportka muxuu ahaa? Waraa dadkan dad xanuunsan waaye, wallahi bilaa. Nabiga sal alay slam dal xataa report kuu qabanaya. Ilaahan igaman galay, acuudu billah. Laakiin aniga qof wax bartaan ahay, reportka isla markaan ka jawaabay, isla markaan ka jawaabay saaxiib. Ilaahay ayaan igaman galay, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Waryaa naagaha niikinayaan iyo naagaha xumaantooda ma report garaysaan aabiin wasay. Kuwa niikinayaan, kuwa oo diinta caayaan habeeni maalin, report ma dhahdin? Waa report dhehaysin qof nabiga sal alay wasalam dhahay. Inkaarna igu dhacday, inkaarna igu dhacday. War ani haddaad report dhahdaan hataa ciwaankan 100 ciwaanaa samaysanaa one minute gudihiisa. Acuudu billahi, dadka dad xumaan jecel waa wallahi. Kuwa fiiri, kuwa waxaa jira TikTok habeen iyo maalin meedadka caayaan, coins ku raadiyaan, maxaa mike oo qabiil islaameed afka la galayaan. Kuwaas ma report dhahdin? Kuwaas qoralka u sharxadiin report ma dhahdin? Cuquban igu dhacday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi Soomaalida, wallahi billahi, type people. Laakiin I have answered. Waa isla markaan jawaabay, isla markaan jawaabay. I'm not doing anything bad. Am I doing anything bad? Ma wax qaldan baa sameynaya, guys? Ii sheega. Salla alayhi wasalamna soo qorqorayo. Ma dad baa ooyin soo qoraaye?
No, wallahi report wahaa, wallahi five people reported me. Way soo qoran. Aa reportka waa liisoo report markuu yahay, saaxiib, lifekaaga pause buu galayaa, pause kaa galaya lifekaaga. Markaasaa wallahi reporta kuugu dhaca. And I'm not doing anything bad. Maanta midda kale, maanta marka koowaad aan soo fadhiisanaya Ramadaanka wejigeygii, sababtaa report idhaysin maxay tahay? Mar qaarkoodba report ma dhahdin. Maya, nabigeena sal alla alay wasalam iyo waa birul waalideyn aa laga hadlaa marka. Waa bir waalideyn, ma garanaysa? Waa bir waalideyn inaad waalidkiina baari u noqotiin, inaad maarkin oo qofkii waalidkiisa baari u ah, wallaahi bilahi tallaahi adduunka horumar baad gaaraysaa. Laakiin qofka waalidkiisa caasi ku ah, aakhir iyo adduunba waalid ma gaaraysid, ma gaaraysid nolol wanaagsan. Wallaahi, wallaahi bilahi tallaahi. Qof waxaad arkaysaa, qof waxaa arkaysaa, hooyo waxaa arkaysaa 12 ilmood dhashay. Wallahi ani had waa arkay qiso dhab ah, waa waxaan arka waa 12 ilmood. Waxay dhahday six boys iyo six girls waay maamadaas waxay dhashay. Up to now ma aqaan inay hadda dhimatay in kale, I don't know. Laakiin maamada nolol adagay kusoo korisay. Mar qaarkood kaaga shekeynayso noloshay kusoo korisay ilmaheeda, you will cry. Ilmihii laga rabay inay maanta maarkan u fakato, nin walba naagu yeeshtay. Ilaahay wiilasheeda qaar wuxuu ka dhigay wasiiryaal, qaar wuxuu ku dhigay taajiriin ganacsiyaal ah. Soo lama rabo hooyada inaad xasuusatid oo gurigaada aad keentid, hooyada aad ku haysid. Laakiin gabadha naagta aad qabtid hadday ku dhahdo hooyada albaabkay kama soo gali karto, laakiin aan hooyaday waa rabaa, hooyaday albaabkay kasoo gali, laakiin hooyada albaab kama soo galayso, how do you feel? Imagine, waa hooyadii ku korisay, rafaad kugu soo korisay. Naagtan amaanta qabtidna waxaa laga yaabaaba inaysanba noloshaad kusoo korteeda ogeyn. Laakiin lacag markaa yeelatay, qof walba ku raba. Markaa lacag leedahay, wallahi markaa lacag leedahay, everybody wants to be with you. Fahmaysaa? Naag walba waxay rabtaa. Why you wake up this time? Wallahi anigu hortaan ka soo kacday, waa saxuurtay soomaa. So is there any problem in aad soo jeedo? Waraad Soomaalida maxay rabaan hadaa game ciyaarnay? Haddaa hadda soo jeedo, is there a problem? Because ani problem ma arko. Wallahi billahi talaa, maamadaas hadda arki leedahay dharkay wadato iyo say u wareegayso at this age, you will cry. Anaa oyn jira marka qaarkood, dhihi jira Allah hah markaa iskuulka dhigana waxaa dha Allah dadka qaar caasisana caasisana. Gabadheeda ila joogtana daryeel xumo, daryeel xumay ku haysataa gabadha. Soo lama rabo gabadha maadaama ayada ay keensatay gurigeeda hooyada ku heenayso. Imagine gabadheeda, maamada gabadheeda, gabadhay dhashay ayaa waxay garaacaysaa ayadeed, ayadeeday garaacaysaa miskiinta ah. Feer iyo xaraantida maalo anaa la yaa waxaan ayadaas soomaa qofkaana dilaysid tabar may ku haysa iskaa celinaysa. Waa waxaan kasaan fiir, waxaan tan wallahi tan caasiyad waayaan ayaday tumi san kale tumi doontaa. Sababta taa hooyadaa iyo se gabadhaada se u dili kartaa hooyadaa. Waan u sheegay maamahan gabadhaada hooy waxaa ayada qaaday gacanta. Maamada waa dhib badan tahay, maamada waa dhib badan tahay, ma ogtahay? Kaasa u fiirfaxanay naagtan wallahi waa caasi, tanay dhashana waa caasiyad. Mar dhow ayada markay duq noqotana saana loo garaaci doonaa, because waxaa le hooyadaa haddaad meel xun ugu tagto, adna meel xun ugu dambeynaysaa. Hooyadeed waxaa waa noo dhar jeexanay wadataa, waa hooyada rafaadka arkay ku korisay rafaad. Mar qaarkood markay kuu sheekeynaysa maamada, waxay kaaga sheekeynaysaa dadkii hore iyo xaajigeeda kaaga sheekeynaysaa. Waa iska oyna xidhays, alla xaajigeyga hadduu joogi lahaa, hadduu ninkayga joogi lahaa, maanta dhibkaan waa mari lahaa. Hooyo iska oyne. Markaasaana Ilaahay baa waqtigiisa asagana qaatay. U duceey mar walba. Ilma wiilasheedana waa wiilal khasaaray. Wiilash markay naaga yeeshteen, ilmo yeeshteen, ilmihii naagihii ku mashquulsan yihiin. Qof dhahaya mal war hooyaday, war hooyaday i korisay, war hooyaday intaan ila ekaysiisay, war hooyaday waxaan ii qabatay, sidee naag anigu hormarsiin karaa? Anigu wallaahi maanta ilmahayga aabbahood hooyadood madaxa ii saaran tahay.
Sababtay tahay ayadaa dhashay. Haddaysan ayada ahaan lahayn, anima heli lahaa? Waa may. Haddaysan ayada ahaan lahayn oo ay korin lahayn ee maantay quruxdaad ay siin lahayn, ma heli lahaa? Waa may dheh. Marka naag walbo la qabo ama gabar walba, xitaa hadaa kala tagtaan, still sodohdaada waa sodohdaada. Respect, cherish. Waxaa laga yaabaa beri inaad u fakatid ayada. Xitaa hadaa kala tagtaan, waxaa laga yaabaa inaad beri u fakatid. You don't know, times will come. Waxaa arkaysaa nolosha inay kugu adkaato ama waddan isku waddanaad joogtihiin kasoo qaad. You need her help. Dadkii dhanaa kaa kala tageen, kuma rabaan inay ku caawiyaan, laakiin the only person kusoo haraa waa sodohdaada. You need to appreciate. Hooyo waa hooyo, laakiin ninkaa rabaa hooyadiisana ma rabo. Ana caasi waalidnimaan u arkaa, wallaahi caasi waalidnimaan u arkaa qofka noocaas ah. Waana dhacdaa Soomaali naagahooda. Waxaa maqlaysaa ninkaa, aniga waxaa rabaa nin hooy. Ana waxaa gabar waxaa la yaaba markii maarkino markaa gabar aad tahay, markaa gabdha ahaan jirteen, group ma jiro aad soo sheekaysanaysa, gabar walba waxaa dhahaysaa, "Haye, adigaa jeclaan lahayd inaad guursatid?" Aniga waxaan jeclahay nin hooyadiisa dhimatay. Acuudu billah, nin hooyadiisa dhimatay waxaan u habaaray. Markaasa gabar waxaan saaxiibteyda maanta ma aqanin imaqlis, waxaan haye, haddaa heshid kabar lacala hooyadiis inay nooshahay, waxaad samayn doontaa? Na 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 na, aniga naag kuma jecel, naag sodoh sodoh iyo sodohda waa xun yihiin iyo kaasaan. Adiga hooyadaa kabar, hooyadaa ma xun tahay? Ma ana hooyada waan jecelahay. Hooyada ana haddii guriga imaanaysa waa ila joogaysaa, laakiin naag kale ma rabo. Kaasaan asaga ma ogtahane, asaga laftirkiisa inay hooyadaadoo kala dhashay oo rafaad la marsiiyey, lagu koriyey. Ada waxaa laga raaxa in lagu koriyey, laakiin asaga rafaad ay ku korisay banaanka ma arkin, cunto ugu karinaysaa laga yaabaa banaanka qoraxda arkay bay cunugeeda ku korisay, iskuul wax walba ugu bixisay. Adiga waxaad heshay nin qurux badan, kala xiran, lacag haysto, gaariga adduunka ku socdo. Waxaad moodaa inuu just woke up, inuu gaarigii wixii dhan isku kor helay. May, naag baa ka dambaysay inay noloshaasu gaaro. Hadda hadduu caas waalid yahay, hooyadiisaa la jeclaysiiyaa qofka. Ada haddaa hooyadiisa si wanaagsan ula dhaqantid, uu kaa arko inaad jeceshahay hooyadiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu awood leeyahay meesha adduunka ku fiican uu ku geenayaa jeceshahay. Laakiin ada haddaa qumaya tahay, hooyadiisana nacab tahay, hooyadaadna aad rabtid in lagula dhaqmo si wanaagsan, yaa ka sugin? Ilmahaaga le caasi kugu noqonay. Adna ilmahaaga ayaa caasi kugu noqonaya. Gabar haddaa dhish, gabadhaadaaba caasad kugu noqonayso, because meesha isaga dhigta hooyadiis ayadana ku dhigaysa ama gabadhaada laga aaraa, because what goes around comes around. Way kugu soo laabanay laba jeera soomaa. Waxa adi aad samaysid unbaa kugu soo laabanaysa. Marka qof walba hooyadiis ama hooyo waa hooyo. Hooyo hadaa heshid ama hooyadaa tahay. Ana hooyadeed waxay dhimatay ayadoo 10 jir ah. She never experienced the love of mother. Mogtahay, qof 10 jir ah hooyada ka dhimatay ma arkayso nolol. Maarkan gabar walba waxay jeceshaa markay qaan gaarto ama ay isku aragto maarkan inay qaan gaarto inay hooyada ag joogto, because you will experience a lot waxyaalo markaas emotional. Teenage markaas tahay, waxyaalo gabar markaas tahay, special emotional aad noqonaysaa, waxyaalo badan waxaa la kulmaysaa, challenges badan. You need your mother. Haddaysan hooyada markaas ku hagin, sorry for you. Waxaa nolosha waa ka dhacay, wallahi nolosha waad ka dhacay, xashiishadaa baranaysaa, because nolosha waxaad u arkaysaa nothing, just nothing. Nolosha dhan waxaa waaye, "Let me just do." Hadhowdina at the end of the day you kill yourself. Laakiin qofka hooyadiis ay hagto markii aqaangaaraysa ee ku dhahdo, "Hooyo, you will experience this and this and this. I want you to do this and this and this." Always listen to your mother. Haddii hooyada ku dhahdo, "Hooyo, ninkan kuma qalmo," stay away. Laakiin gabar waxaa arkaysaa hooyada dhehayso, "Naa ka joog, naa ninkan nin ma ku ah, naa ka joog." Few months or one year, nolosha waa burburtay. Oohin, hooyo wuu xumeeyey, hooyo nin ma ahan, hooyo. Marka hooyadaa ku dhahdo, "Ninkaan isheeda ma jeclay," ama "Hooyo uma ogina," iska har. Waa inaad ka hartaa, xitaa hadduu lacag leeyahay, xataa hadduu qurux badan yahay, daaqada ku tuur, because Ilaahay wuxuu ku siinaya nin wanaagsan. Wallaahi Haddaad samartid, hooy, ninkan wuu ila fiican yahay kolley, keen guri keen, adoona luuq la galin, adoona wareegin, adoona maqaayad la aadin, adoona biijajka la aadin, guriga hooyadaa keen ninka, hooyadaa ha aragto. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxaas ma sameeyaan. Waxay sameynaya waxaa waa la wareegay ninka sanad dhan wuxuu u wadanaa si boorsadii oo kale, way la wareegi, waa la wareegi, waa la wareegi, waa la wareegi, hadhowdana ma guursanaayo.
Laba hal laba.
Maxaa cheap aa noqonaysaa, raqiis. You don't have value. Always respect jirkaaga. Waa inaad ixtiraamtaa jirkaaga, waa inaad hooyadaad ka dambaysaa. You need to know your price. Gaalo markay dhahaya caadi maa. You need to know your price. Gabar qaali ah waa tan maarkin ayada nafsadeeda markin is ilaalisay. Ma ahan adoo lagu guursanin inaad nin walba soo martid, nin walba ku arka ma ahan. Marka hooyo hadaad haysatid, appreciate your mother, appreciate your mother kudhilaani. Always appreciate your mother. Listen to your mother. Hooyadaa waxay ku dhahdo samee. Hadday ku dhahdo hooyo, stay away. Hadday ku dhahdo hooyo, go ahead, go ahead. Waa iga waano. Hadhowda gabdho badan waxaa arkaysaa TikTok markay imaadeen cala cala. Hada qisada waa aragtay, ninkan iyo naagtan, saddexdan dad oo isku waasheen oo habeen imaaday coins. Ilaahay iimaanka intuu ka qaaday Soomaalidana iimaan la-ada meel xun bay dhigtaa. Isma qabtiin, sidee romantic ugu jilaysiin? Maba isqabtiine. Yaa nii ogaa inaad romantic noqotiin? First of all, so dambi samaa waa xaaraan, zina waay. Nin ay qabin anisa dhihi karaa maantana TikTok, "Baby, waan ku jecelahay." Suuraad maxay tahay? Naa kuma qaba ninka, ha kusoo doonta hadduu ku jecel yahay, ha kusoo doonta, nin rag ha noqdo. Laakiin fiiri, nin TikTok ka tugsanaya adna ka tugsanaysid, Ilaaha kugu dhaarsha, ma nin buu kuu noqonaya kaas? Ma nin buu kuu noqonaya? Ilaaha kugu dhaarsha, nin TikTok ka tugsanaya adna ka tugsanaysid, what kind of life are you going to have? Isheg. Qofku wuxuu ku fiican yahay qofkaad isjeceshiin inuu social media jooginaa fiican, ama qofka nolosha isla wadaagta inuu social media jooginaa fiican. Ada haddaad joogtid, laakiin asagaysan joogin ama ayadaysan joogin, noloshaad private ku noqoto. Laakiin hadda noloshii private aheed waxaa moodaa caadi, laakiin dadku waxay moodaan caadi. It's okay to do anything you want in TikTok because it doesn't have rules. Islamic rules ma qabto. Waxa rabtid aad samayn kartaa, sidaa rabtid u dhaqmi kartaa, so nobody cares. Ana waxaan la yaabaa gabdhahan waalid ma qabaan miya? Dad daawado ma jiro miya? Familkooda guriga kasoo kacan, guriga internet ma leh miya? TikToka maanta ani alive ku jiro, wallahi dad ii yaqaano way jiraan, laakiin they know I'm not doing bad thing here. Ani nin ma shukaansanayo, nin uma oynayo, nin meesha dad habdhiso "Faaraxa, waan ku xiise, Faaraxa" ma dhahay aniga. Never, never. Mamaysa? Laakiin aniga waxaa la yaabana gabdhahan, they are very cheap, cheap and clean. Marka laabasaan nin dhan aan ku qabin, kaafi kaafi wuu i sixiray. Oo hadduu ku sixirana, maxaa Qur-aanka loo soo dejiyey? Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey, saaxiib? Qur-aan ma baranin miya? Sixirka waa iska qaadi kartaa, mogta sixirka waa iska qaadi kartaa. Read the Quran. Let the solution be the Quran. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Ayadaas isku akhri. Mar walba aad banaanka u bixisid, adoo weyse qaadan ha bixin, saaxiib. Ilaahay protection buu ku siinaya. Laakiin fiiri, TikTok ay imaanaysaa, "Kaafi, telefoon igama qabanin, kaafi waa u xiisay." Maxaa asagba kuma rabe. Midda kale fiiriyo, naagaha Soomaalida ayaga isdhex dilaan. Nin naag ka soo tagay, lix ilmood ka soo tagay, do you expect inuu adu nolol fiican ku siiyo? Be honest. Inuu adu nolol fiican ku siinay, how sure are you? Ii sheeg. Waxaa la meeshii taas la dhigay adna lagu dhigaa, saaxiib. Ma ogtahay taas? Naag kaa qurux badan, naag kaa dheer, naag lix ilmood, lix ilmood. Do you think it's easy lix ilmood la dhalay? It's not easy, lix ilmood, saaxiib. Naagta lix ilmood nin u dhashay waxaa naag dulqaad miirad, way usoo dulqaadatay, asaga waxba haysan. Can you imagine? Naagtuu kasoo tagay hadda ninkan kaasi dhahay, wuxuu kasoo tagay gabar 6 foot dhirirka ka bas dhirir leh.
Oo dheer oo qurux badan ah, lix ilmood oo qurux badan. Ilaah baa ilmaha bixiy, laakiin ilmo qurux badan u dhashay. Haye, naag gabadhan midda kale, she was working, saloon bay lahayd, naag shaqaysanaysa ahayd, ayadaa biilaysa ninka. Adigana nin ani midda kale, nin aniga la dabarsanayo TikTok ah, not me, not me. Anigu haddaa wax gursanayo, gifter weyn haddaa raba gursan karaa, laakiin na nin aniga la tugsanayo, no way. Sariirta marka isla aadi baxdaysid, challenge-ka buuxi, challenge-ka buuxi, ha looga faa'iideeya. Sariirta dhexdiisa challenge ku galaysiin intaa live soo furatiin. Ha the life, girl. Hadda gur aad soo marin, guurkaaga bilaabso, saaxiib. Qofkaan lugaha u kala furanaysana iska fiiri. We don't need tomorrow adana ku aragno legend, oh legend, legend, oh maxaa ii waashay? Naa nin kuwaalayo ma jiro, adaa iswaalaysid. Wallahi nin kuwaalayo ma jiro, adaa iswaalaysid, jiniha isku ridaysid. Nin waa opportunistic markii lu dhahayo. Ragga Soomaalidana waa ragga badankoodan Ilaahay ka cabsanin badankooda. When they see you, like you love them like deeply, mahmisa aad baa u jeceshahay ninkan. So waa kuu dhamaatay, saaxiib. Murug baad ku noolaanay, 20 fucking hours murug baad ku noolaanay. Mar taleefankaa lagugu dhegaysanaa, mar waxaa la "Excuse me, excuse me, anigu adiga ima dhalin, saaxiib, adigu aniga ima dhalin." Waxaa laga yaabaa naag kale inuu shukaansanaya. I don't know. Fahmaysaa? Anaa runta ku sheega, saaxiib, runta anaa ku sheegayo. Gabadhaan runta xasal maa laha, runtaan ku sheegaya aniga. Wallahi nin TikTok kula tugsanay ninkuma naa fiiri. Giftiro waaweynaa joogo TikTok Majeerteen ah, giftiro Majeerteen waxaa jiro single ah, giftiro Daarood waxaa jiro single ah. They are looking for a beautiful girl, ma fahmaysaa? Gabar ay nolosha la wadaagaan. Why do you take yourself so cheap? Adoo target fiican samayn kartid, why do you target someone in your level? Qof isku level tiin? No, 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 don't target. Targetkaagiisa noqon qof isku level tiin. No, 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 because qof guriga dhexdiisa kaamirad asag on, adigna kaamirad on. Hey, kudhafa ha ma ogtiin guys, maanta kaasi ilama hadlin. Gudaheeda sariirtaan isla joogaa. Fiiriya, the fuck, that's kind of a life. I hate it, wallahi. Waxaa la sariirtaan isla joogaa. Waxaa la guys, ma ogtihiin, ma ogtihiin maanta Kaafi ima salaamin? Ma ogtihiin maanta Kaafi casho ma cunin? Anaga naga gala, saaxiib. Anaga markhaati anaanaan inoo sheeg, ma markhaati anaanaa waxaa samaynaysiin waxa kale. Why do we care? We have our own problems, we have our own lives. Just because you're in TikTok ma micnaheedu maahan you need to like pour everything out. Oh, coffee, coffee, guys, maanta iga xanaajiye, guriga ma hagaajinin. Gabadhaas, wallahi, the way she talks, aniga matag ay qabta, matag. I'm like, what the hell? Gabadha maxaa qaldan? Is she really mentally okay or what? How do you make yourself so cheap?